Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Soo dhowaada oo fariista. Casharka maanta, ardayay, wuxuu ku saabsan yahay ku dar iyo ka jar. Aan u soo qaadano tusaale. Waxaan ku haysanaa caaggan toddoba ukun. Haddii aan ka saarno saddex ukun, imise ukun ayaa ku haraysa caagga?
Ustaad, suurtagal miya inaa naga fogeyso ukunta oo aadna siisana tusaale kale bis calaashan saa u fahno?
Ma ahan mowduucan mowduuc laga aamusi karo. Waxaynu joognaa casri ay sinaadeen macallimiinta iyo ardayda. Wuxuu muuqaalkan ku saabsanaa yacni haybatul mucallim raaxad, in haybadii uu lahaan jiray macalinka ay tagtay ama ay luntay. Waxaa wax yar baraarujinayaa dhalinyarada. Waxaa codeyn aan sameeyey ku ogaaday in dadka ku xiran YouTube-kayga Cabdixaliim Ali ay u dhexeeyaan 15 ilaa 20 jir, waxaana kusoo xigo 20 ilaa 25 jir, waxayna kala yihiin 60% iyo 23%. Waxaana ku jiri karo arday dhigato dugsi hoose ama dhexe ama sare iyo arday dhigato jaamacad. Marka muuqaalkan idinka ayaa idiin soo diyaariyey, waxaana idin leeyahay macalinku waa aabihiina oo kale, ixtiraam ayuuna kaa mudan yahay. Hana ku dhihin hadal xun, hana dhibin, hana isdhihin maka xanaaqayo waxa aa ku sameynaysid, adiga oo fiirinayo wejigiisa aan carada ka muuqanin oo dhool cadeynayo. Waxa uu saas u sameynayo waa adiga dartaa, si uu kuu baro sabir iyo dulqaad, aadna ugu baranin dabeecad xun. Baraha waa barbaariyaha bulshada. Hadduusan macalin jiri lahayn, ma aysan jirteen bulsho horumartay. Ummad kastoo horumartay waxa ay ku horumartay tacliinta ubadkooda. Ummad haddii lasoo weerarayo, waxaa laga soo weeraraa tacliinta iyo manhajka. Sidoo kale waxaa lagu soo weeraraa tiknoolajiyadda sii horumarayso. Waxa filinkani uu ka hadlayo waxa ay u badan yihiin wax dhacay. Tusaale, way dhacdaa in qof uu ku dhex ciyaaro fasalka PUBG, ama uu ku dhex ciyaaro game, ama uu ku dhex isticmaalo baraha bulshada, macalinkana uu taagan yahay sabuuradda oo sharxayan cashar. Waxaa ku leeyahay waalidiinta, caruurtiina si fiican u tarbiyeeya markay yaryar yihiin, maxaa yeelay attarbiyatu qabla atacliim, tarbiyada ayaa ka horeyso tacliinta. Madarasada ama iskuulka waa guriga labaad, guriga koowaad waa labada waalid. Marka waxaa idin leeyahay tarbiyeeya intuusan wax baran.
Waad ku mahadsantahay Cabdixaliimow, sida wanaagsan aad noogu sheegtay. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Siina share gareeya fariintan si ay u gaarto bulshaweynta Soomaaliyeed. Waxaad ka fahamtay comment noogu reeb. Fii amaanillaah, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.